Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud ayaa maanta ka wada hadlay nabadgelyada deegaanka. Dhinaca kale, waxgaradka ayaa ka wada hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Buuhoodle oo heshiis nabadeed laga gaadhay. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye.
Tacsi iyo duco ee ardaygan reer Qorilugud aanu qadimaynaa. Ilaahay samir iimaan iyo Cawil khayr qaba Allah ka siiyo. Ilaahay samir iimaan iyo Cawil khayr qaba Allah ka siiyo. Labadii marxuum ee kala horreeyey ee iyo ninkii dhaawacaana Ilaahay bogsi iyo ha siiyo iyo caafimaad. Saasaa Ilaahay u weydiinaynaa. Iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ardayga ha ka siiyo. Dhibaatooyinka iyo waxyaalahan soo noqnoqonayana Ilaahay intaa ha inooga dambaysiiyo. Deegaankan dadkan waa dad derisa, walaalaa, wada dhashay, qaraabaa, qoysa, islaama, wax kasta oo xuquuqa bay wada leeyihiin oo ka dhexeeya. Wax lagu kala maarmayana maaha, wax lagu kala tegayana maaha. Si
Xagga yaga jiray dhiig iyo dhaqan bay ahaayeen. Dhaqankii hal lamaan oo imika goobjooga iyo hal dhimatay yay ahaayeen. Hashii dhimatayna beddelkeedii iyadoo lacag baanu wadnaa. Hashii lamaaneedna waa xaadir iyana. Labadaas waa xaadir. Dhiigga marka laga gudbo, marxuumkii halkaa ku dhintay iyo kii ka horreeyeyba, saanu maalinta hore idinkaga tagnay. Waxaanu idin idhi xaajadaas ee qabyo annagu idinku imaan mayno, oo waxaan doonaynaa raggii hore iyo ragga dambe laga xisaabtamo. Laakiin waxaan filayaa qoladii reer Nabad inaan yacni dee cid xaajaynaysa ayan ka joogin baan filayaa. Marka annagu haddii Alla idmo waxaanu doonaynaa marxuumkii dambe xaajadiisi maanta inaanu dhammaystirno, xaajadiisii inaanu dhammaystirno. Marxuumka Ilaahay ha naxariisto, aaskii waa wadnaa, inaynu magtiina ka mudaysanaanu doonaynaa haddii Alla idmo. Intaanu wadnaa intaa weeye. Xaajada kale ee qolada reer Nabadna iyana diyaar baanu nahay. Ninkaa dhintay duugtiisi waa diyaarinay, ninkii dhaawaca shafadiisina waa diyaarinay, iyana waa naga diyaar. Markay soo diyaar garoobaan bayna inoo ahaanaysaa.
Waxaad tidhaaheen aaskii waa sidnaa, magtiina waa ka ballamaynaa. Sidaana waa tidhaaheen. Annagu kumaanaan talagelin halkan maanta dhirtaa raggeennii dhirtaasu yaal, tuurahaasu yaal, waxaynu ku laynayna garan mayno. Inta inan timacad iyo nin waxtar ahaa dhirtaa taal waa garanaysaa. Waxaynoo ka soo saayiday dhulaynu ku kala qabsannay, diinaynu ku kala helnay, cidaynu ku kala adkaannay, ma garanaysaan? Shuf uun baynu isku nidhi oo dadkaa wax lagu leynayey garan mayno. 6 bilood baanu isla qaadanay magta haddii Alla ka dhigo. Magtu waa 130, aaskiina way dhiibeen. Intaasaanu caaqilkaa ku kala qaadanay iyo reerkaas ku kala qaadanay. Haddii nabad baanu ku baaqnay, nabad, nabad baanu ku baaqnay haddii Alla.
Dirayaa baaqa ilaaf waran iyo raggiis reer Nabad baan u diraya. Waxaan u dirayaa baaqaan u diraya waxa weye baaqa nabadda. Horena aan u wadnay, maantana aan wadno oo diyaar u nahay, oo wixii dhacay aan rabno in la maydho oo dadku walaaloobo, oo sidaa Siciid Axmed Yool iyo raggiis u fadhiyaan inuu u soo fadhiisto reer Nabad oo caaqilu soo fadhiisiiyo, oo golahaasoo kale aan ku wada hadalno, oo shashafadii iyo qaantii aan ku bixinno, oo magihii aan ku mudaysanno, oo xaaladda nabadgelyo aan ku baadi doonno, oo ummadda iyo Ilaahayba nagu ogaadaan. Nabadda waa taageeraa, nabadda waa taageeraa, nabadda inaanu taageerno wax markhaati waa ilaa Hargeysaanu socon ilaa afmaran leh ku cadaala ma tegin qurcan hoosina weli mayno.
Ciidan qaran ahaan labada dhinacba annaga iminka halkan waxaannu u joognaa waa idinka amnigiinna iyo dhexdhexaadintiinna iyo isku soo jiidkiinna, isku soo dhowayntiinna. Laakiin annaga qudhacdan wax naga yaallaa ma jiraan, xeryahayagii ayaannu biyaha iskaga cabbi lahayn. Sidaa darteed waxaan ku guubaabinayaa oon ku adkaynayaa qoladii hore ee Axmed Barre gacanta ku dambaysana inay dulqaataan siday awalba u dulqaadanayeen, qolada kalena inay soo dadaalaan wixii ku dhiman siday iminkaba u soo dadaalaan.
Anigoo ah howlgelinta guutada 130aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beesha Axmed Barre sida ay u samirtay iyo sida ay u hadashay iyo sida nabaddii halkaa aan loo yimid ay u qaadatay. Taa aad baan uga mahad celinaynaa.
Oo ay isugu yimaadeen ardaayada reer Buuhoodle iyo reer Qorlugud oo isku ah reer Buuhoodle, hawshaasoo lagaga hadlayey kulankii geeridii Khadar Faarax oo halkan lagu bixiyey aaskii iyo xoolo maqnaa qayb ka mid a xoolihii maqnaa oo halkan la keenay.
Oo la dhamaystiray. Waxaa raaca, waxaa la qaatay muddo 6 bilood ah. Waxaanu ku dabagelaynaa arrintaa sida ay u tahay. Waxaa maqan ardaaga reer Nabad ama beesha reer Nabad oo aan goobta joogin, hawsha dhan qayb ka ahayd. Waxaa ay ku imanayaan ardaagaasu 10 casho gudahood bay ku imanayaan haddii Ilahay daba ka dhigo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, magaalada Buuhoodle.